Bismillahi raxmaani raxiim. Wsala allahu calaa man laa nabiya bacda nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanada federaalka Soomaaliya mudane senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee qabyaatirka dastuurka mudane Maxamed Daahir Afrax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jubbaland mudane Aadan Khaliif, dhammaan xubnaha guddiyada, madaxda guddiyada iyo xubnaha guddiyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada, howlwadeennada, marti sharafta iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha 10aad 2018, waxaa madashan quruxda badan ee Hotel Grand Garowe inooga furmi doona kalfadhigii labaad ee madasha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Haddana waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, si uu soo dhoweyn iyo ujeeddada kulanka labaad ee madasha u soo jeediyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Waxaa weeye mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka mudane Maxamed Daahir Afrax, guddoomiye Aadan Khaliif oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Aadan Khaliif, guddoomiye ku-xigeenkooda baarlamaanka Jubbaland, lama gaarin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdixamiid, guddoomiyaasha guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada, xubnaha guddiyada baarlamaanka ee dowlad goboleedyada, xubnaha ka socda guddiga la socodka ee hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan, marti sharafka iyo kasoo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooye, walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa runtii maalin weyn weeye. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa maanta halkaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida halkaa maanta iskuulka ayaa keenay. Maantay waxa weeye daafurka shantii cutub oo ka mida 15-ka cutub ee dastuurka ku-meel gaarka, shantii ugu horreysay in maanta halkan daafurkeedii layskugu yimi. Waa dastuurka ku-meel gaarka kadib markii lagu soo sameeyey Dib u eegid iyo dib u hagaajin markii lagu soo sameeyey, qayb ka midana lagu soo sameeyey, muxuu ahaa, laga soo galay heshiisyo siyaasadeed oo ah wadaxaajood siyaasadeed laga soo galay. Arrimahaas shanta cutubii waa daabacan yihiin, buug bay ku qoran yihiin. Waxaa loogu talagalay, waxaa nin waliba og yahay inaan waxa meeshaan ku yaal maalin iyo labo iyo saddex midna inaan lagu dhammayn karin. Ujeeddada maanta shirkan ugu weyne waxay tahay in guddiyada dastuurka ee baarlamaanada dowlad goboleedyada inay fahmaan, inay faham ka qaataan dib u eegidda inta lagu sameeyey cutubyada shanta ah. Kadibna markii ay fahmaan, waxay ula laabanayaan dokumentigii meeshan ka soo baxay iyo kii awal dib u eegidda lagu soo sameeyey. Dabcan waxay ula laabanayaan la tashi. Kani waxa weeye la tashi kooban, laakiin la tashiga runta ahaa waxaa idinka sugaya xarumihii dowlad goboleedyada ka timaadeen ayaa ula noqonaysaan. Halkaasaa lagu muxuu ahaa laga wada xaajoonayaa, qodob qodob ay u qaadahayaan. Marka ugu dambaysana baarlamaanka dowlad goboleedku wuxuu ka yeelanayaa aragti uu kaga midaysan yahay ama su'aalo uu ka qabo ayuu u diyaar garoobayaa, iyadoo guddiyada madaxa, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ay ku soo mari doonaan dhowaan, haddii ilaahaydno, meelihii a ka timaadeenay soo booqan doonaan. Halkaas baa wixii marka aaraa ay qabaan oo ra'yi ah yaa la aruurinayaa. Halkaas baa insha Allahu tacaala markay shantaa cutub muddadaas lagu jiro dowlad goboleedyada baarlamaankooda, waxaan si baraleela u wadaynaa muxuu ahaa gobolka, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada kala duwan, sida haweenka, dhalinyarada, culummada, aqoon-yahanada, odayaasha iyo qaybaha muxuu ahaa baahida gaarkaa qaba intaba waxa weeye waa lagala xaajoonayaa. Marka adinkoo ma rabo inaan war hawshu waa noo dambaysaa, inaan wakti badan dhumiya ma doonayo. Waxaan rabaa hadalku gadaal buu ka imaan doonaa ama xilliga xiritaanku imaan doonaa khudbooyinku haddii Ilaahay idmo. Hadda waa furitaankii. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan Puntland, magaalada madaxda Garoowe. Muddadaas aada joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidi doontaan casharada wixii muxuu ahaa la diyaariyey. Waxaa laydinku tusi doonaa haddii alla yidhaahdo iyadoo muxuu ahaa tusaale ah, project ah ayaa laydin tusi doonaa. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga la socodka ee baarlamaanada federaalka Soomaaliya ee dastuurka, mudane Senator Cabdi Xasan Cabdiwaale Qaybdiid. Haddana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, mudane Doctor Maxamed Daahir Afrax, si uu kelmaddii guddiga ee ku aadanayd halkan uga soo jeediyey. Mudane, kusoo dhawow.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Waxaa farxad u ah in uu ka qayb galo ama helo fursaddan ka qaybgalka madashan fadhigii labaad ee madasha guddiyada dastuurka heer qaran iyo heer dowlad goboleedyo. Waxaa isagoo ka mid ahaa guddigani labadii guddi oo saldhigga u ahayd asaasidda madashan. Waa Ilaahay mahaddiis haddii markii labaad ay idanka Eebbe ku suurto gashay in fadhigii madashu halkan uu ka dhaco, isagoo mawduuciisu yahay kaa la idiin sheegay, ka tala wadaagga ama hordhaca ka tala wadaagga shanta cutub ee ugu horeysa dastuurka iyo shaqadii laga soo qabtay. Hadal dheer halkan idinkuma daalinayo sababo dhowr ah awgood, sababahaas oo ay ka mid tahay hadalka yacni muxuu ahaa falanqaynta badan iyo hoos wudaadega iyo hadalka badan uu inoo dambeyn doonaa sidii la sheegay. Sababta labaad waxaa weeye inta halka fadhida oo ah xubnaha madasha iyo inta muxuu ahaa la midka ah kuma cusba arrintani. Kolleyba marka aanu dowlad goboleedyada tagno, wareegga uu sheegay Senator Cabdi Qaybdiid, markaas oo aan la kulmayno bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xubnaha ballaaran iyo baarlamaanada, dadkaas oo aan filayno xogta ay ka hayaan geedi socodkan dastuur samaynta iyo dib u eegistiisa inay kooban tahay. Markaas ayaan ku khasbanaan doonaa kolleyba inaanu faahfaahin ka siino arrimaha ay ka mid ka tahay dastuurku qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda iyo dowladnimada, hawshii laga soo qabtay, tubtii dheereyd ee uu soo maray, qodxaha badan ee hor yaalla, waajibka la wadaago, waxaasoo dhan faahfaahintooda yani muxuu ahaa aan hadhow kolleyba bulshadaas badan maaragtay aynu ku khasbannahay inaan u faahfaahino. Idinku waa ka maarantaan, intiinani waa ka maarantaan ereygan hordhaca ah. Waxaa ama sababaha kaloo hadalkaan usoo gaabinaya waxaa ka mid ah murtidii muxuu ahaa madashan ama fadhigeennan halkan Garoowe. Waxaa sheegay hortay guddoomiye Cabdi Qaybdiid, yacni muxuu ahaa sida waxa looga ku talagal ku yahay iyo waxa laydinka filayo iyo habsocodka iyo intaba. Marka ma rabo inaan ku celceliyo hadal hore loo sheegay. Ereygaygan kooban waxa aan jeclahay in yar inaan ka taabto madashan iyo hawsha hortaalla ama ay isugu timi. Madashan waxaa sida la sheegay ay ka kooban tahay guddiyada dastuurka oo labada heera, waxayna ahayd tallaabo hore loo qaaday oo loogu qaaday jahada wadatashiga iyo ka wada qaybgalka dastuurka qabyatirkiisa ay waajibka tahay in laga wada qaybgalo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo hay-adaha wakiilka ka ah. Marka haddii awal ay hawshani ahayd mid ku kooban xubno yar oo ka mid ah ama ay ka kooban yihiin guddiyada heerka qaran, labadan guddi, waxa weeye marba marka ka dambeysa in ay sii ballaarato, ka qaybgalku inuu sii ballaarto weeyaan hadda mabda'a aan ku shaqaynayno. Marka ka qaybgalkaas in uu ka bilowdo gucunka iyo unugga guddiyada. Hadday gucunka ahaayeen, unuggu waxa weeye waa guddiyada kaleoo maaragtay dastuurka ku shaqada leh ee waddanka oo dhan ma dowlad goboleedyadiisa jooga. Kadibna ay usii fido baarlamaanada dowlad goboleedyada, bulshaweynta dowlad goboleedyada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ugu dambeyntana baarlamaanka federaalka sidii la sheegay.
Marka saasaan u leeyahay waa tallaabo maaragtay horumar ah oo loo qaaday dhankaas ka qaybgalka ballaaran ee laga wada qaybgalayo hawshan dastuurka. Marka halkaa xarunta ama caasimadda magaala madaxda Muqdisho heerka qaran, waxaa hawshan wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka cidda gundhiga u ah waxaa weeye waa labadan guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, oo hawshooda u kala qaybsan tahay. Guddiga madaxa bannaan oo ah khubarada marka hore ka soo shaqaynaysa oo soo jeedinaysa waxa loo baahan yahay in la beddelo iyo waxa dhiman oo lagu darayo iyo wax kastoo ku saabsan arrimahaas. Guddiga la socodkuna arrintaas inuu la eego oo ay maaragtay muxuu ahaa iskana kaashadaan, ka bacdina uu u gudbiyo baarlamaanka uu ka yahay wakiilka. Marka halkan waxaan jeclahay guddiga madaxa bannaan magaciisa inaan u mahadceliyo saaxiibadayda xubnaha iyo guddoonka guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaanba wada shaqaynta yani aada u wacan oo labada guddi ka dhaxaysa, oo ay muxuu ahaa yihiin mataano laba hay-adood oo si mataanaysan u shaqeeya, isu kaashada, isu fahma, wax walba ka ah dad isku jaal ah. Labadaa marka laga soo tago, yani dastuuriyan ama labadaa guddiga dastuuriga ah marka laga yimaado oo la joogana heerka qaranka, hay-adda saddexaad oo dastuurka ku shaqada leh guddiyadanna ay wada shaqaynta leeyihiin waxaa weeye wasaaradda arrimaha dastuurka. Marka oo ayada hawsheedu ay tahay fududeynta iyo muxuu ahaa sidii suurtagelinta wixii lagu wadi lahaa hawshan inay gacan ka geystaan ama hormood u noqdaan, iyo abaabul wixii ku saabsan oo looga baahdo. Marka saddexda hay-adood oo markii hore malaha waad ka warhaysaan sanadka bilowgiisii dhammaaday, wakti badan inagaga lumay iyo sanadkaa intiisii badnayd khilaaf u dhexeeyey labadan guddi oo dhinac ah iyo wasaaradda oo dhinac ah. Markii dambena wasaaradda maaragtay inay gar qaadato ku soo dhammaaday oo la heshiiyey, walow haddeer qolo waliba ay shaqadeeda ay maaragtay loo egmaday ay si gaara u wado, wixii loo baahdana ay ka wada shaqaynayaan oo la iska kaashanayo. Marka awal intaasi ku koobnay saddexdaas hay-adood, hadda waa aniga le waa sii ballaaranaysaa. Marka muxuu ahaa waageerku waa sii ballaaranayaa, wuxuu hadda usii gudbay guddiyadii dastuurka ee muxuu ahaa dowlad goboleedyada, wuxuu usii gudbi doonaa markaa inta ku xigto o dhan oo maaragtay aan carabka ku dhufanaynay. Marka waxa weeye waxaan keliya jeclahay in aan carabka ku dhufto waajibka ina wada saaran oo naga saaran hawshan culus oo masiiriga ah oo jiritaanka qarannimada iyo dowladnimada u ah saldhigga u ah, udubdhexaadka u ah, oo la-aanteed dowladnimo dhismi karta iyo wax kala hagaagi kara aanay jirin. Arrintaas in loo fahmo inay tahay mas-uuliyadu wadareed ka wada qaybgalkeedu. Dastuurkani in badan buu ku soo jiray uu dibadaha meereysanayay oo gacan ajnabi uu u ahaa magan. Marka hadda muddadan labadan guddi ay wada shaqaynayeen waxaanu ku dagaalanay in wax Soomaaliyeed laga dhigo, gacanta Soomaaliyeed la soo geliyo, lahaanshihiisa dhabta ah ay Soomaalidu yeelato, iyo lahaanshahaa sida ay Soomaalidu ku yeelanaysaa in ay tahay in ay maal iyo maskaxba cidda gelinaysaa ay Soomaali noqoto. Marka waa markii ugu horreysay bay ahayd hadda sanadkan ama dowladdan jirta oo miisaaniyadda qaran qoonto loogu daray yani hawshan dastuurka. Laakiin qoontadaasi awalna ma badnayn, haddana helitaankeedu ma fududa oo maaragtay dadku siday u maqlayaan oo loo bombeeniyo intaasoo maaragtay waa loogu talagalay iyo sida aan maaragtay soo gaaristeedu ay u liidato waa kala laba. Taasi waa wax kale, laakiin waxaa hore horusocod ah oo wax maaragtay runtii lagu faani karaa ah dowladdan hadda jirtaa inay fahamtay inay mas-uuliyadda ka saaran tahay, Ay miisaaniyadda wax ugu dartay. Halkaa waxaan rabaa markaa in aan waxaan usoo qaadayaa qodobkaas, waxaa weeye ka qaybgalkaas maadiga ah ilaa hadda wuxuu ku egyahay dowladda dhexe ee federaalka ah, ma soo gaarin yani heerka dowlad goboleedyada. Marka waxaan ku boorin lahaa dowlad goboleedyada in ay iyaguna qaybtooda ka qaataan, oo sida ay maskaxgelinta iyo ka wadatashiga uga qayb qaadanayaan inay maalgelintana uga qayb qaataan, oo muxuu ahaa laga bilaabo hadda guddiyada dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada, oo hadda maarata aan marti u nahay baarlamaanka Puntland oo guddoomiyihii nala joogo. Waxaan jecel lahay ergooyinka iyo baarlamaanadu inay dowladaha ku booriyaan dowlad goboleedyada in ay qaybtooda ka qaataan xoreynta dastuurka, baan oran karaa laga xoreynayo gacan shisheeye. Sida lagu xoreyn karana ay tahay inay ummadda Soomaaliyeed ku filaato wixii uu u baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa nin aan quudkiisa yeelan qaraarkiisa ma yeesho. Marka sababtaasaa qaraarka yani dastuur samaynta yani sanado badan, dhowr iyo toban sano, waxaa soo lahaa ajnabi, waayo cidda maalgelinaysa wax socodsiinaysa gacanta ku haysa ajnabi bay ahayd iyo Soomaali ayagoo ay ka shaqaysiinayaan. Marka sidaa darteed qodobkaas oo laga yaabo inuu cusub yahay, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo oo dowlad goboleedyadu ay qayb kaalintooda galaan. Markaa unbay lahaanshihii wax ku yeelanayaan oo ay muuqanaysaa in daacad loo wada yahay oo muxuu ahaa xilkii la wada qaadayo. Ugu yaraan in ay dowlad goboleeddii marba marti loo yahay ay qaado xilka martigelinta ergada dastuurka ee u timaada inay qaado, taasaa ugu yar. Marka hadda annagaa isdabarayna, mana ana weydiisan dabcan maarata dowladda Puntland. Waxaa laga yaabaa haddaan weydiisan lahayn inay maaragtay ay martigelintaas iyo waxaas iyo kaalintooda qaadan lahaayeen. Laakiin hadda maadaama ay bilow tahay oo tahay yacni shir hordhaca uu yahay, waxba kama qabno sidaas inay noqoto. Laakiin kuwa dambe oo waaweyn oo soo socda oo lagu daahi doono, waxaan jeclahay in lagu booriyo oo lagu baraarujiyo madaxda yani dowlad goboleedyada inay ku talagalaan kaalintooda hawshan, in loo arko hawl nafhur iyo mutadawacnimo lagu wado. Dabcan inta ku howlan oo ku lug leh laba nooc weeye. Nooc u arka mashruuc lacag lagu helo oo gaalo lacag looga raadsado oo fursad looga faa'iidaysto in lacag la aruursado oo inta badan ajnabi laga helo, iyo qayb u aragta arrin waajib qaran oo masiiri ah oo waarimay sida war ha kaa haro iyo nafuro iyo xusulduub ugu jira. Marka guddigan madaxa bannaan waa qaybta labaad. 5 sano ayuu wuxuu ku soo jiray nafhur iyo guntigiijis iyo annagu jeebka iyagaan ka bixinaynay wixii gaadiida iyo qalabka aan ku shaqaynaynay, oo qof walba uu ku shaqaynayay laptopkiisa, aan hal laptopna la siin, hal kursi iyo miis meelna loo dhigin, muxuu ahaa miisaaniyad iyo waxaa iska badaa. Haddana waa waday hawshii, wax badan buu soo qabtay yani guddigan. Marka shantaas sano haddii guntiguujisaas iyo nafurkaas uu kusoo muxuu ahaa aanu kusoo wadnay, hadda waxaan u baahannahay marka cidaan garbaha isqabsano oo sidaas u aragta meel laga shaqaysanayo, aan u arago employment iyo shaqadoon maaragtay loo soo galay, meel loo soo galay yani waajib qaran oo berri magac kaa haro inay tahay. Marka cid waliba inay sidaa uga qayb gasho. Ciddii ugu horreysay oo sida buuxda noogala qayb gashay dabcan waa sidaan sheegay oo ugu mahad celinayay, waxa weeye waa guddiga la socodka ee dastuurka. Aan u mahad celinayay yani guddoonkeeda iyo muxuu xubnaheedaba. Marka dabcan waxaan kaloo mahad celinaynaa oo maaragtay muxuu ahaa gacan yani aada u fiican geystay, siiba guddigan markay timaado madaxa bannaan oo dayacnaa, muxuu ahaa aqalka sare ee baarlamaanka iyo guddoonkiisa oo runtii bilowgiisiiba yani xil weyn iska saaray, ama u ololeynta iyo difaaca ha noqoto, yani muxuu ahaa guddigan jiritaankiisa iyo wixii uu ku shaqayn lahaa, ama ha noqoto masi walbaba. Marka hadda waxaa la joogaa kaalintii dowlad goboleedyada. Marka taas yani ulakaabaan maaragtay muxuu ahaa ugu dheeraaday oo carabka ugu adkeynaya, maadaama aan hore la isugu baraarujin. Inta kale waxa weeye waa sidii la sheegay oo hadafka shirkana waa la sheegay, waxa ka dambeyn doona iyo meesha loo socdana waa la sheegay. Hadalka faahfaahsanna inuu gadaal ka iman doono Oo muddadan hadda nooga hartay kulanka uu noo sii socon doono, wax badan oo kale laisla isfahmi doonana waa sidii loo sheegay. Marka intaas anugu kusoo koobaya, aad baa umahadsantihin.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee qabyaatirka iyo hirgelinta dastuurka, mudane Afrax. Waxaan halkan rabaa inaan xuso, waxaa inagu soo biiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, mudane Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye, iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal, mudane Cabdirasaaq Xasan Xirsi Gujir. Waxaan kale oo halkan kasoo rabaa inaan ka sheego oo runtii mudan, waxaa inaga dhaawacmay xubin muhiima oo rugcadaa ah guddiyada ka shaqeeya qabyaatirka dastuurka. Dhaawacaasu ma aha, yaan la moodin dhaawac kii beleda ahaa waxbada iyo waa dhaawac fudud oo adin ka soo gaaray, mudane Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Isagana inaan u ducayno Ilaahay inuu u sahlo oo u fududeeyo dhaawaca yara soo gaaray. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan markana u yeerayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Aadan Khaliif Xaaji, oo halkan ku hadli doona magaca guddoonada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Kelmadooda halka ka soo jeedin doona. Mudane Aadan Khaliif, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka Senator Cabdi Cawaale Qeybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Maxamed Daahir Afrax, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Puntland, Golaha Wakiilada Puntland Cabdilxamiid, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Puntland Xuseen Xaaji, guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan, ergada labada gole ee labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka, ergada baarlamaanada maamul goboleedyada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa sharaf weynaya ah in aan ka soo qayb galo kulankan oo ah kulankii madasha kiisii labaad in aan ka soo qayb galo maanta ayaa sharaf weynaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxdii guddiyada oo isu xilqaantay in kulankan la sameeyo, madashaan la sameeyo, iyadoo ujeeddadu ahayd in ay isku tashato Soomaaliya oo laga baxo dastuurka mashruuca noqday oo caalamka wareegaya, shaksiyaad yarina ay ka shaqeynaya. Aada baan ugu mahad celinayaa. Waxay ahayd tilaabo sax ah oo taariikhdu ay xusi doonto haddii Alla idmo, sida aada u go-aansateenna looga shaqeeyo. Ummad kasta oo horumar gaartay dad baa u kacay, wax fahmay, wax u jideeyey, wixii ayaana la raaraaca. Dastuurku waa shaqada ugu muhiimsan oo waddan uu u baahan yahay xor ah. Dastuur la-aantii ama dastuur sida kiina loo sameeyey kala ah oo qodobo qodob ka hor imaanayo oo aada mooddo in loogu talagalay in aanna dhinacna u dhaqaaqin, waxaa weeye Dib u dhac iyo dhibaato weligii kama baxayo. Marka go-aankii ahaa aan isku tashanno aada buu u fiicnaa, waana ku mahadsan yihiin ka qaybgalayaashii barnaamijkaas ka shaqeeyay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka sida maarata xaaladda adag oo ay ku soo shaqeeyeen. Run ahaantii waxaad moodaa isku tashigii in ayaga loo daayay, wax ayaga gaar ku ahaa ma aha. Haddii Alla idmo, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanada afarta baarlamaano cusub baa la yidhahdaa, waa la isku kaaya daraa. Anigoo ku hadlaya, haddii Alla idmo, waa gaarsiinaynaa madaxda maamul goboleedyada in ay ka qayb qaataan oo ay resourceska loo baahan yahay guddigu inay ku shaqeeyaan wax ka bixiyaan haddii Alla idmo. Waxaan wax ummadda u dhexeeya weeye, wax federaal keliya uu leeyahayna ma aha. Mas-uuliyad baa ka saaran isteydyada ka mid ah dowladda federaalka. Haddaan nin walba aan xaggiisa waxa jira keenin, way adkaanaysaa, waa iska sii jiitamaysaa. Marka haddii Alla idmo, waa ballantaas waa aan qaadayaa in maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada halka ka maqan arrintaas ay gaarto. Labada guddina waxaan uga mahad celinayaa waktiga Alla isku tashada la yidhi oo shaqada la bilaabay siduu u dhowaa iyo meesha ay hadda wax marinayaan. Aad bay waa wax aada loogu farxo weeye, waa wax loogu maaragtay lagu ammaano weeye runtii. Waxaan si gaara ula hadlayaa guddiyada dastuurka ee ka socda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed in aan maaragtay si fiican anagu waxaana la yidhahdaa baarlamaanada cusub. Runtii waa cusubnahay marka loo eego Puntland iyo dowladda federaalka ah golayaashooda baarlamaanada. Marka saddexda maalmood oo shaqadaanu socoto ha loo dhabar adeego in arrintan si fiican loo fahmo, wax aan la noqonnana aan ula tagno. Dhammaan waa idiin mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay mudane Aadan Khaliif Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, oo halkan ka soo jeedinayay kelmaddii guddoonada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa oo kelmaddii furitaanka shirka inoo soo jeedin doona guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugu horeyn guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka Cabdi Xasan Cawaal Qaybdiid iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee la socda, guddiga madax bannaan Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale, guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Puntland Cabdixamiid Cabdisalaan iyo Xuseen Yaasiin, guddoomiye ku-xigeenka Jubbaland Daahir Khaliif Aadan Khaliif, guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xuseen Gujir iyo dhammaan saxaafadda, marti sharaf kale iyo kasoo qaybgalayaalba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad ballaaran iska leh Ilaahay isugu keenkeenay xafladdan. Waxaan kaloo aada hambalyo iyo bogaadin iyo runtii sharafba leh hambalyaan usoo jeedinaynaa guddiga madax bannaan ee soo diyaariyey, guddiga la socodka dastuurka oo ka kooban labada aqal ee federaalka Soomaaliya baarlamaanadooda, oo guddoomiyuu yahay Senator Cabdi Xuseen Cawaale Qaybdiid. Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi ah oo aada u fiican. Aniga nayaayir badan baan shaksiyan nafteeda uga dareemaya. Nayaayirka badan waxaa weeye dastuurkan Soomaaliya muddo badan ayuu qabyo ahaa. Intaana run ahaantii waxaan dareemaynay inuu tubtii toosnayd ka leexsanaa, ajnebi iyo kharash ku samayn iyo mararka qaarkood dalka meel ka baxsan oo lala qabanayay. Laakiinse Ilaahay maxanta waxaan ugu xamdinaqaynaa inuu inala dhex yaallo. Labadii guddi oo inoo qaabilsanaana ay shantii cutub oo ugu horreeyey soo gudbiyeen, siday u soo nidaamiyeenna ay tahay in shantaa cutub baarlamaan kasti uu la wadaago kan hadda jooga baarlamaankiisa kale, si fiican uu uga munaaqashado, wixii uu u arko inay xusid mudan tahay in la taabto, farta lagu fiiqana diyaar loola yahay, oo ay sheegeen senatarka Cabdi Xuseen iyo guddoomiyaha guddiga madax bannaan inay madal kale la isugu iman doono, iyadoo qolo kasti ka diyaarsan tahay oo ay contributionkii ama ku darsigii ama wax ka dhimiddii ay la iman doonaan, la isuguna iman doono, lana falanqeyn doono. Waxaa runtii nayaayir fiican ah 15 cutub haddii shan maanta lasoo bandhigay, shantaa marka lasoo bandhigo oo laysku raaco, iyadoo aan malaynayo inay noqon doonto isqancin. Waxna waa cod, codku xal waa keenaa, laakiinse xul ma ah. Xul waxaa ah in la isqanciyo, ciddii wax tabanaysa oo wax ka qabta in laga dhaaddejiyo, la isku raaco wax loo leeyahay oo Soomaali shacabkeeda, culimadeeda, haweenkeeda, waxgaradkeeda, salaadiinta gaadhay uu noqdo. Cid kastina iyada ayaa runtii looga baahan yahay sidii ay u gaadhsiin lahayd meel kasta oo ka mida statekeeda. Annaga ka Puntland ahaan labada guddiba waxaanu idinku hambalyeynaynaa arrintaas, waanuna gaadhsiin doonaa baarlamaanka, iyagana gaadhsiinaynaa, indheergaradka iyo cid kastoo ay nala gashana waa gaadhsiinaynaa, waana kana soo munaaqashoon doonaa. Wixii nagaga aadanna fakarkeyga waxaanu la iman doonaa madashan madasha xigta. Haddaan intaa idhaahdo, arrintani waxaa soo dhowaatay runtii oo la odhan karaa meeshii aynu in badan hadda tabaynay oo ahayd heshiis dastuur ee Soomaali leedahay oo ay federaal tiri baynu nahay, federaalna la garan karo waxa uu yahay, inay caddaan doonto federaalka aynu qaadanay, waxaynu ku heshiinay, aynu isugu imi doonno waxaynu wada leenahay. Waxaa soo dhowaatay nayaayir, nayaayirkaana waa soo dhaweynaynaa haddaanu Puntland nahay. Soomaalina waxaa u soo iftiimay waa cusub. Intaa wixii ka dambeeya waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa cid alla ciddii isu soo xilqaantay dastuurkan, anigoo ku hambalyeynayaa. Waxaana ku gebagabeynayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna way noo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada mahadsan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Axmed Cali Xaashi. Waxaan iminka ku wareejinayaa Senator Xuseen oo ah senatarada aqalka sare ee guddiga la socodka arrimaha hirgelinta dastuurka, si uu barnaamijka inta ka hartay inoola socodsiiyo iyo ajandaha inta ka hartay.
Waa mahadsantahay xoghaye. Madaxda kale aaday u mahadsan yihiin. Shirkana waa noo furmay.
Markaan haddii Alla idmo toos ayaan shaqadii kale u gelaynaa. Waxaan samayn doonaa, haddii Alla idmo, labada guddi ay samayn doonaan oo heer federaal shaqadii ay soo qabteen iyo guud ahaan geedi socodka ay presentation ka samayn doonaan. Cumar Aadan Qaadi, profesorka la taliyaha guddiga, ayaa mar koowaad presentation ama bandhig yar noo samayn doona ilaa 20 daqiiqo. Kadibna Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar ayaa noo samayn doona asagana bandhig kale oo ku saabsan shaqada shanta cutub iyo wixii laga soo qabtay. Kadibna waxaan isu qaybinaynaa kooxo shaqo ayaan isu qaybinaynaa oo shan ah si shaqadii aan u galno. Waxaa idinla yaala oo aada hortiina ay yaaliin buugga shanta cutub ee lasoo diyaariyey ka kooban, si aad u akhrisataan, aada baarlamaanadayna u gaarsiisaan haddii Alla idmo. Laga bilaabo haddana shaqadii tooska ahayd ayaan bilaabaynaa haddii Alla idmo. Aad ayaad mahadsantihiin mar kale sida aad noo soo qaabisheen, sida aad maaragtay wanaagga leh ee aad marti ahaan noogu soorteen reer Puntland. Aad mahadsantihiin. Professor, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka.